Qof oo experience ah ma aha. Bal adiga gabar hadeer lasoo furay kaali oo wax ka soo dhadhacsi, unless inay maskaxda ka dhiman tahay ma ogi.
Gabadha Maye, gabadhu mar haddii lasoo furay oo ay dee guur soo martay, waxbay garanaysaa, waa update gurguurashada iyo laba
Ha, waa update. Waxay og tahay xataa markay guurka labaad galayso inay dhiman dhiman tahay ma ogi, laakiin waxay og tahay qofkan xataa jaceyl ha ku gelin, waxay yacni danteeda besay fiirsanaysaa laga yaabaa. Adigana waxaa rabtid oo maqli rabtid unbay kuu sheegaysaa, siday si fiican isku xerogelisay midda garoobka. Laakiin cunugta yartaa, she's very young, so wax walba oo nin uu ku dhaho waa iska aaminaysaa. Maxaa u aamini weyday? Ma qof kale awal soo qabay mise nolol kale aragtay? Haddaa lagu dhalay, waa soo kortay, isla markii guura gashay.
Aad iyo aad, ku soco.
Ma ku socda haddaba?
Ha.
Horta waan salaam asxaabta dhammaan iyo adigaba maxkamadaba. Horta Soomaalidu inagu waxaynu jecel lahay inuu arrimaha reeraha dhex gallo, laakiin aniga waxay la qurux badan dadka noloshooda in laga baxo oo ummadda laamaan siiyo. Weliba dumarka ayaa u badan inay reeraha dhex galaan. Gabadhan ninkana way isqabaan. Ninkaagu hadduu ku qabo waa lagu qabaa. Maxaad wax kale aad raadinaysaa? Muxuu yahay? Waa inaad gurigaaga joogto, reerkaaga dhaqato, ninkaagana aad ixtiraamto. Uma baahnid ninka inaad daba cararto. Ninka lama daba cararo sideedaba. Ilaahu boqol naagood shukaansado, lama daba galaba ninka. Inuu jiro iyo inuu joogaba lagama soo qaado. Adiga wixii idinka dhexeeya unbaa laga fekeraa. Maxaa naga dhexeeya? Aniga maxaad siisay?
Waxaasa gabadha hadda lagu akhriyay, saasayna u joogtaa.
Haa, dee saas waa sida ugu fiican. Dika dhikar baa ku ilaalin kartid. Dadka nin baan ilaalinaya oo daba cararaya, adun baa waalanaya. Waxa weeye dantaada adiga ninka waxa idinkala dhexeeya un ka fikir iyo waxa adiga uu kaaga habboon aad xaq ugu leedahay. Wixii kale ee uu adduunka la maraayo adiga waxba kaama quseeyaan. Anigu always waxaan ka fikiraa aniga ninka wixii naga dhexeeya keliya. Hadduu shukaansado iyo hadduu xaggaa maray iyo hadduu hadlo, asagay u taallaa. Laakiin aniga un baan ka fikiraya siduu ila dhaqmayo, siduu ila hadlayo, wixii siinayo. Taasaana qofka ugu muhiimsan. Reerahana in la dhex galo oo la dhaho qofka waxa weeyaan ma masayraayo. Gabadha aan masayran waa gabar fiicanba. Masayr wax fiicanba maba haba. Gabadha aan masayrayn ee aan ninka dabagelayn ee aan maar hadhowna taasunbaa lagu dambeeyaaba. Midda aan masayrayn ee ninka daba soconayn ee daba ordayn, ninku gabadha aan xukumayn ee aan daba cararayn, iyadun buu ka dambeeya. Laakiin dumarku waxay u maleeyaan ninka haddaysan ilaalin ninku inuu ka tegayo. Laakiin ninka markaan aadan ilaalin waa markuu kuu joogayo kuuna soo noqonayo. Laakiin markastoo aad ilaaliso ninku waa markuu ka cararaba. Marka lama ilaaliyo ninka. Ninku habdhaqanka raggu waxa weeye waa libaax, waa ugaadhsade. Wuxuu jecel yahay inuu wax raadiyo, wuxuu jecel yahay isagu inuu wax doonto. Asagu ma jecla in isaga la raadiyo oo maaragtay la dabagalo oo la raadsado oo la ciriir la geliyo oo maaragtay la ilaaliyo. Uma baahna ninku. Marka ragga xorriyadda siiya, ragga dadka isku qanacsanna ha isku dirina. Waayo familigu waxa weye waa muhiim. Hadda burburka inugu badan laba qof oo isu dulqaadanaya haddii la arko in laysku diro maba haba. Marka dumarow, arrinta hoos u dhiga, reeraha isu dirina. Waxa weye gabadhu haddii sideeda ku qanacsanaan tahay ha ku qanacsanaato, daaya nolosheeda. Ninkana waa nin, afar baa Ilaahay u baneeyey. Hadduu mid shukaansanay, hadduu mid la kulmayo, hadduu mid la kalinay, isaga u taalla. Muhiimaddu waxa weeyaan gabadha isaga wixii kala dhexeeya siduu ula dhaqmo uun inay ka ficil celiso. Wixii kale shaqadeeda ma aha. Marka reerkuna hadday isqabaan waaba lagu qabaaya, xaggee kale maxaa kale raadinaysa, maxaad celcelinaysa? That's enough. Wuxuu siduu kugula dhaqmaayo iyo dhaqankaaguna eeg. Marka waan ninkana intaad ilaalin.
Anigu waxaa aaminsanahay hadhow mar baa la gaari doonaa laba saddex dhal ayadoo ah.
Halkaas baan ka qaadan rabaayo umiye, waad hadashay.
Haye.
Ha qaadatay inantaa kale.
Haa, horta raggu waa iska damac badan yihiin sida xaqiiqda la ogyahay. Gabadhuna hadee inay meyd noqoto lagama rabo, dee waa inay damiir lahaato. Dee aniga ninkaygoo naaga meelo ku wadata, dee damiirta ma siinaysa, moogtahay. Ninkan ciddan waa dumaashiyaalkay. Raggoodana aad bay u naaga jecel yihiin. Waxay rabaan baatiga socdaba inay wax ku darsadaan, moogtahay, ee salaamu calaykum dhahaan. Marka waxaa ku fiican naag adag. Haddaysan gabadha adkeen, waxaa waaye naagta socoto waxay rabaa salaamu calaykum inay dhahaan ciddaa, ma fahanteen? Marka gabadha waa gabar yaroo iska maskiina.
Qeex ciidda noo qeexba.
Sug, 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 la qaxi lama sheegayo dee, sug. Gabadha horta waa gabar yar oo iska maskiina, waa gabar aad u yar. Sida maqal igu ah, dee anigu war kama hayo, laakiin sida maqal igu ahna inay rajo tahay oo rajanimo kusoo kartaa maqlay, mogtahay. Laakiin waxay ahaataba waa gabar yar, waqtigeeda ha qaadata. Dee ninkan gaariga waxaa la dhahay dowladda ay leedahay si kastoo.
Darawa looga noqday marna ma lahaanaysaa le mogtahay. Ninkan wuxuu noo sheegay gabadhan inay tahay the real queen, dadkan kalena ganacsi walba xayeysiis uu u baahan yahay. Dadkan kalena in ganacsiga lagu xayeysiisanayo buu micnaha uu noo iftiimiyey. Marka waa iska caada dee, ganacsigiisana ha xayeysiisto dee, israaqadii baaba xayeysiis gashay. Gabadhiisana dee waa gabadhaas yaroo quruxda badan oo garab uu taagan yahay, Ilaahay ha u daysto, ma fahantay? Marka ciddii maseertana dee iyo ciddii wax kala dhexeeyeen dee asagaa og, laakiin gabadha waxay noo cadayso Roodo marna inay walaalo yihiin oo asxaab ay yihiin, marna inay maseertay oo micnaha qaylinaysa. Hadallada taa waa isku dardartay. Waxay dhahday "Maxamed Siciid yaa la dhahaa? Ma garanayi, nin ag qaba lama hadlo." Adu hadalladeedu way isgaraaceen gabadhaas, ma fahantay? Waxay noo cadeysay gabadha inay ninkan wax kala dhexeeyeen, laakiin sida xaqiiqdahan wuxuubay kala dhexeeyeen. Gabadhaas yartana waa gabar yar, aqligeeda aanan aqligeeda xitaa mabuu kala goyn gabadha uu qabo. Waa gabar yar, gabadha 20 xitaa may gaarin sa aaminsanaya. Marka gabadhan waqtigeeday qaadanaysaa inay maseerto, saacadan qayliso ma fiicna. De hadday islaan weyn ahaan laheed oo 25 jir iyo ka badan ahaan laheed, way maseeri laheed oo waxbay kala fahmi laheed, laakiin waa cunugtu, waa cunug yar. Marka aniga gabadha ayaa waxaan leeyahay reerkeeda nabad ha ku dhaqato, islaamuhu qaylinaya ha qayliyaana, ninka raggana reerkiisa wuu ogyahay. Inkastoo ay qurux badan tahay inuu gabadhiisa qalbigeeda ilaaliyo oo gabadhiisa uusan kusoo dhisin dumar kale oo miidiyaha uusan kusoo dhisin, waa laga qurux badan yahay wuxuu sameynaya isaga, wuu qaldan yahay. Laakiin gabadha yarta waa gabar yaroo maasha Allah, waa gabar yaroo fariida, waa gabar yaroo aqli badan, reerkeeda Ilaahay ha u daayo. Intaasun baan dhihi lahaa, laakiin reerkan way naaga jecel yihiin, naag adagaana ku fiican.
Reerku waa kee markaa?
Dee waa reerka dhakhtarka dee.
Reerka dhakhtarku yay yihiin markaa? Isaga waa qoloma?
Oo ma taqaanid?
Daanuhu qabiilada walayga tahay inaan intaan ba garanay waxay yihiin.
Haa, ninka waa nin Murursadaha iska baro. Nimanka Murursadana aad bay u naaga jecel yihiin, mogtahay.
Mursaduhu way naaga jecel yihiin maa qoraynaa markaa mursade jacaylkii dumarkii bay.
Aad bay u naaga murursaduhu aad bay u naaga jecel yihiin, ma badaan karaanba. Waa inay cimradii kula laabteen baad u malaysaaba. Naaga aad bay u naaga jecel, laakiin naag adag ee dhulka la gashaa ku fiican. Gabar jilcsan hadday arkaan waa u dhamaatay.
Markaa ma mid mursadaa ku qabi jiray?
Dee hadduu bay qabaaba.
Haa, hadduu qabaa baanu qoraynaa markaa mursadihii markaa meel buu
Maxkamadda waan salaamiyey asxaabta dhammaan.
Salaamullah inaadeer, soo dhowow, soo dhawaada.
Odow, Maxaa commentiga layga xiray?
Haa.
Xumaba soo qori kare, gacanta layga xiray.
Filter buu leeyahay commentiga wuu akhriyaya, automatically buu akhrinaya.
Horta gabadhan aan taataabto Murursadaha ma qaataa qof iga dambeeya?
Haa, Aamina, adiga mursadaa ku qabi jiray, waa runtaa, jacaylka waxbaad ka taqaan siida.
Haa, Murursadaha waa niman fiican. Gabadhan waxay sheegaysa beenteed.
Maya, waa niman. Fiire fiire abaayo, dhanka dhaqaalaha idi gacan furnaa la dhahay iyo wanaag haddii la dhaha, maasha Allah, lamboon bay ku yihi, laakiin naaga jecel baan ka hadlaa, ani xumaan kale kama hadlin. Aad bay u naaga jecel yihiin.
Maya, waa ogahay, waa mahadsan tahay baay. Murursadaha dad dowlad eh waay, maasha Allah. Hoostaa iga soo geliseen saaka hoshaan. Gabadhan ama ha yaraato ama ha weynaato, hortoola wax ma dareento, aqli ma kusoo raacda ninka? Hortoola wax ma dareento, aqli ma kusoo raacda?
Hiilisna 30 sano qurbaa joogaayo, ilaa imika mobil fiican ma gato. Wixii uu hayayba halkii Laascaanood iyo buu ku bixiyey wakaa mobil xumaa ku dhacday wakaa 90-kaba wixii uu hayay halkaa iyo wuxuu dirayaa qalasiintii iyo balaayo u diraya, mobil iibsaan ku kari weyn. 30 sano qurbaa jooga oo ninkaa dawaqsane disteeda madaxa kula jira siida Aamina.
Hortaada gabadha ha yaraato ha weynaato, hadday wax dareento ninka ama ha lagu daro ama iyada ha keensato ama asaga ha shukaansado. Afar uu Ilaahay ragga u baneeyey, gabar walba sidii hadaayi gabadhii hadlaysa way degatay, maasha Allah. Gabar aqli badan waa. Ninka haddaba raacino gabdho Soomaaliyeedow ama qurba joog ahow ama qorax joog ahow, annaga waxna waanin jira ma laheen. Ma ogeen inay aqliga maanta aa qabo. Ma ogeen waagaa yaraa. Ninkan intuu kula joogo 2da mitir ama qolkaaga uu ninkaaga yaa banaankaas hadduu baxo hortiisa kheyr danahaaga qabsa, gurigaaga ku mashquul, waxaaga habaysa. Ilmooley haddaa tahay uu ilmaha isla dhashan, ilmahaaga korso. Haddaa kuwa kala wadato kugu korinayo dantaada. Waxaan ahayn ninka maalintaa daba socotid adduunka siday gabadhaas tiri waa ninka waxbuu ugaarsadaa, waa libaaxa. Libaaxana wax looma keena, isagaa wax soo disho. Marka adii haddaada waxba u xirin, u furin, juuq aad u dhin oo dantaada iyo gurigaaga iyo reerkaaga iyo danaha ninkaaga kaala dhexeysa, markaas uu imaanayo Wareedha, maxaa cunto jeceshahoon kariyaa? Iyo afaarahaagii, gurigaagii, gogoshaadii iyo sariirta dhinacuu ku ogaa mee haddaa xoog leedahay dhinac kale ku wareejiso, gurigaaga habayso, meel carfoon naf. Markaas shan wiil shita ma maxaysee, shantiisa faroodu ninka jecel yahay. Gabarba gabadhay ka aamusan, laakiin wuu ka allasaan wuu ka helay allasaan maya. Taas aamusan aa aqli badan oo fariid eh. Naagaan ninka daba orodo ma jecla, nimanka ma rabaana. Annaga waagi hore ma lahayn TikTok, ma lahayn, horumarkan lama gaarsiisaneen, Soomaalida ma gaarsiisaneen. Aniga waa kasoo horjeedaa dhaqan xumada ninka inaad daba socota. Intee joogtaa?
Adduunka baalka shukaansiga la yidhaa reer Xamarka lambar wana. Hadday islaan iminka 60 jira oo reer Muqdisho iyo oo reer Xamarkaasi ay ku qabato, waa ku kala wareejinaysaa. Aboo ah macaan eh, aboo ah laanta ama Ah, waad kala wareegaysaa.
Hadda ani 60 jirtii.
Markaa shukaansiga reer lambar one bay ku yihiin qolooyinka reer Muqdisho. Waa khatar wey, gabadhu miirka ka tegayaba.
Ninkaa miyirka ka tegayo. Gabdhaha reer Muqdisho ama reer koonfurka, annaga waxaan ku fiicannahay aboo macaanow, salaamu calaykum, calaykum salaam, bistanteena garanayna. Intaa ninka daba ordileed, qurba joog hadaa tahay, laabareeriga buug Soomaali way yaalaan, luqada aad taqaantid soo qaado, akriso, maymiis yar samayso, ubax saaro. Intuu maqaya naftaada waxaa laga yaabaa inaad ilmo haysan oo guri cidle aad isku cusub tihiin. Waxma hadalka waa igu dhegay, aad isku cusub tihiin. Marka danahaaga ku mashquul, business ma haysid, guriga hooyadaa lagaa soo aroosay, Bakaaraha waagii ugu dambeysay, Bakaaraha bugta lagu gado jaceylka.
Markaad isku wacaysaan, Aamina, maxaad is tidhaahdaan? Macaane iyo macaanow?
Maya, marka aa wacaysid haddaada kacsanayn markaas oo ayuutadii lagaala soo daahay, hebelo waa dhehaysaa, laakiin xaajigaaga waa inaa magaca hooyadiis magac ka duwan aa u baxsataa adi.
Way, markaa xaajigaaga maxaad is dhahaysaan markaa? Macaanow iyo macaane?
Marka ani Ninkayga magaciisa maa inta kuugu sheegaa, magac gooniyuu ii leeyahay.
Ha, maya.
For example, hadda kahor wiila ay guursaday. Caliyaa la dhihi jiray, Bishaara u baxsaday run ahaantii oo dhaanta Bishaar la dhaho, waa aragteen maho?
Bishaar.
Bishaara u baxsaday, waa liigu soo dhaanteeyaba, lacagaa ku baxsaday.
Waa Bishaar buu ahaa, waa Bishaar.
Haa, Bishaar maaha hadda, Xirsi maaya.
Ha, Xirsi maaha.
Xirsina Magacuu ii leeyahay, bareefad uu ii yahay. Waxaa laga yaabaa dadka shalay waxaa la yidhaha, xalay maxaa u kortay maxkamadda oo maxaa u kori waay? Waa wiilkaas weligayba aan kori jiray. Marka dadka waxa waaye, aniga qof maskaxdeeda ka socotaanahay, danaheeda ka socoto. Magaca ninkaaga inuu ku jeclaado haddaa rabtid, magac u baxso.
Ha, magacyo noo bixiya, Bishaar iyo muxuu ahaa?
Isagana waa inuu magac kuu bixiyaa. Ilaan saxan saxan ku gud, saxan saxan ku gud. Hadal macaan markaad tirahdid ninkaaga, hadal macaan uu ku dhaha. Laakiin hal mid gabdho, wallaahi ani aqliga maanta qabo, haddaa awel qabi lahaa waa shalaaya. Shalaay waa shay xaaraan. Laakiin maxaa rabaa gabdhaha iga yaryar ama kuwa ila midka oo qurba joogta, gabar ani da'deedoo kale hadda maalin dhaweyta la aroos.
Da'daadoo kale?
Haa, waa gabar dhowr iyo soddon jirto haddaa la aroos. Naagta oo socialka dadka waaweynna waxay tiri waxaa la aroosay 2018-kii. Ilaahay igu og, weli wax ma dhalin.
Dhowr iyo soddon.
Dhowr iyo soddon iyadoo jirto.
Waay.
Marka ninka waxa waaye waa ilmo yar, laakiin intee martay telefoonkaaga waa soo wacay, maxay iga qaban weyde? Waxaan u badannahay waaye, beentay miya?
Maya, beentaa ma, waa sax wey.
Iga qaban weyde? Ha wicin telefoonka, isagaa ku soo waco.
Waa sax wey, haa.
Habeen iyo maalin kaba soo qaad, tookaa leedahay, laba naag oo kalea lagula qabaa ama hal naag, tooka waay, habeen iyo maalinuu kaa maqan yahay. Intaas ha wicin, hadday nafta kaa dhacaysa ha wicin, message xataa u dirin. Adoo indhaha ka jecel inaada jecleen iyo inaad jeceshahay ha ku wareero, mashquuli adi.
Ha wareero, haa, waa runtaa.
Mashquuli adi. Waxaa la rabaa ninka adi ha ku mashquulin waay ee gabadhan ku walaaley, gabdho kale ameersada oo guursada oo furay, walaaley adi ma isoo wacdid, maxaa kaa qaldan ee maxaa iga maqan oo kuu soo wacaa? Waa inuu adiga uu mashquulaa, uu busy noqdaa. Maaha inaa adiga muxuu ah aad tirahdid halow, alla maxaa iiga qaban weyda, ninkan bas uu wadaa, ninkan muxuu taksiila waay, ninkaaga waxaa Amison iyo meelahaas uu ka shaqeeyaa, kartoomuu hagaajiyaa, ninba nooc waay. Ma fahantay?
Waa ninba nooc.
Ninkaaga adigu kuu shaqo tegey.
Aduu kuu shaqo tegay, waa runtaa. Ha
Iimaanka isku sug, ilmaha haddaa geen kartid geey.
Wuu imaanaya. Hadda ka hor gabaraa laigu soo aroos, aan ku waramay.
Waa lagugu soo aroosay.
Maxkamadda Inay Soomaalida ay qaldan yihiin, uu guurka gabdhaha iyo wiilasha ay qaldan yihiin kuu sheegaa. Gabaraa laigu soo ag aroos.
Waay.
Dhowr aroosa ka qayb galay. Aroos Eeshiyaana agteedu ah, guri iga soo horjeedo, xaafadii hore aan kasoo guuray. Midna waxay ahaayeen Soomaali. Aan ku warame.
Waay.
Waxaa dhacday kii Soomaalidana waan kuu sheegaa, kii Eeshiyaankana waan kuu sheegaa, kii qaldana maxkamadaa tee xukun adi.
Waa sax wey.
Ummaddaana ha xukunto.
sax wey. Aad iyo aad.
Waxaa dhacday ko waxaa lasoo hor aroosay Hindida arooskooda, Eeshiyaanka ubaxay albaabada ku dhedhejiyaan, waa lasoo gelbiyey gabadhii.
Waa lasoo qurxiyey.
Subaxdii caag caanay waxay doonaysay dukaanka. Dhagayso, cidna ma soo raacin. Gabadhii iyo wiilkii gurigoodii la keenay, khalaas. Annaga Soomaalida dhaqanaa leenahay, dhaqankeena dhib ma laha, waa dhaqan soo jireene. Gabadhii gabdhaha soo raacay, maanta dhan waa la shamuuma, waa la soconaa. Okay, way dhamaatay, soo maaha?
Haa, way dhamaatay.
Aa, way dhamaatay. Toddobadii laga baxay gabadha.